Mashruucan uu daahfuray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah mashruuca maalgelinta tamarta cusboonaata ee qoraxda, oo ujeeddadiisu tahay maalgelinta iyo kobcinta shirkadaha ka shaqeeya aagga tamarta qoraxda, si ay iyaguna aagga tamarta ee qoraxda ku shaqeeya oo tayo leh oo la awoodi karo u gaadhsiiyaan dadka aan awoodin in shabakadda korontada magaalooyinka ka baxsan, sida dadka reer miyiga amase reer guraaga oo ka kaabaya adeegaasi ay u baahan yihiin. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, waxaana fulinaysa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, halka Dahabshiil Bankna uu mas-uul ka yahay maamulidda deeqda shirkadaha la siinayo. Ka sidoo kalena Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mas-uul ka tahay dhammaan maamulka maaliyadeed ee mashruucaasi. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay inay wasaaraddu u taagan tahay hirgelinta howlaha macdanta iyo tamarta si loo helo tamar jaban.
Mashruucan aynu launch garaynaynaa wuxuu qeyb ka yahay mashruuca weyn ee Somaliland Electricity Access Project, oo ay ka wada shaqeeyaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo World Banku. Sida ka warqabtaanba, Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxay u xil saaran tahay siyaasadda dejinta iyo hagidda iyo hirgelinta himilooyinka qaranka ee la xidhiidha arrimaha tamarta, macdanta iyo shidaalka, iyadoo loo marayo siyaasadaha iyo fududeynaya ee qaranka si loo helo tamar badqabta, la awoodi karo, la isku hadlayn karo, jabanna.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga tamartu.
Runtii, si aynu ka warqabno, tamartu waxay aada iyo aada muhiim ugu tahay nolosha bini aadamka, waxay muhiim u tahay dhaqaalaha waddanka, waxay muhiim u tahay ay saameysaa nooc kasta oo nolosha ka mid ah. De haddii aan tamar la helin, dhaqaala inoo socon maayo, nololina nolol wanaagsanna heli mayno. Runtii waynu aaminsannahay muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay tamarta ay u leedahay nolosha.
Axmed Faarax Cadare, maareeyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada, ayaa isaguna sheegay in loo sameeyey komishanka sidii loo horumarin lahaa tamarta, isagoo ka warramay waxtarka iyo manfaca mashruucan.
Energygu waa waxa fakriga iyo tijaarta kala saara, waa waxa horumarka hogaamiya. Sidaa darteed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay iyana in commission u madax bannaanaada oo at the same time horumariya, iyadoo wasaaraddii ay ku howlanayd wadatashiga wasiirka iyo madaxweynuhuba markay arkeen culayska saaran ee dhulkeenna macdanta iyo waxa ka buuxa iyo energygana halka uu marayo, in markaasi la magacaabo commissionka tamarta oo asaguna kaaba.
Dhankiisana, mas-uul sare oo ku hadlayey magaca Dahabshiil Bank oo iyagoo ku guulaystay maamulidda mashruucan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mashruuca Somaliland Off Grid Solar Project oo fulintiisa ay leedahay Wasaaradda Maaliyaddu, maalgelintiisana ay leedahay hay-adda World Banku ama Baanka Adduunku, Dahabshiil ahaanna tartanka bacdi uu ku guulaystay, isagoo la tartamay shirkado badan oo maaliyadeed iyo shirkado kale iyo hay-ado kale, in uu maamulo projectiga, iyadoo oo projectigan ama mashruucan grantka ama deeqda ah loo maamuli doono qaab hufan, iyadoo la raacayo facility implementation guidelines. Mas-uuliyadda ama roolka bankiguna uu noqon doono ee maamul uu noqon doono soo xulidda iyo tartansiinta, qiimeynta iyo dhammaan processkaas wixii la halmaala inuu u maamulo, iyadoo uu raacayo guidelineskaas markaa loogu talagalay loo dhigay.
Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi erey ka jeediyey.
Waxaynu maanta daha furaynaa mashruuc bilow ah oo noociisu uu bilow yahay, oo marka laga eego dhinaca korontada waxaynu ognahay in hawl culusi inaga sugayso horumarinta korontada waddanka, oo aynu iska wada dheragsannahay xaaladda ay ku sugan tahay, iyadoo la dadaalay, iyadoo shirkado iyo hantiilayaal Ay dhaqaale xoog la geliyeen ka midho dhalinta daboolista baahida koronto, haddana weli waxaynu ognahay inaan fari ka qodnayn. Aynu nahay waddan aad ugu uga lama odhan karo waynu ugu dambaynaa, laakiin waynu ugu qaalisan nahay fi lcaalam laydhka kharashkiisa. Waddanka ugu qaalisan caalamka baa laynagu tiriyaa, waxaana sabab u ah inta badan qaabka loo dhaliyo korontadaas iyo walaxda laga dhaliyo, oo ah waxa ugu qaalisan ee laydh laga dhaliyo ee caalamka aan dowlad ku tiirsani ama waddan ku tiirsani aanu jirin innaga mooyaane, oo ah diesel, taasoo aynu dhammaanteen ku jirro wasaarad ahaan iyo commissionka iminka la sameeyey iyo shirkaduhuba dib u habaynteedii.